Horta Somaliland uu ka qiyaas qaada ganacsatada. Oday baa wuxuu ka bilaabay ganacsigiisa casaaye, degmaduu seexan jiray, rafaad, baabuurtuu masixi jiray. Markii dambe xamaali buu qaaday, haddana markii uu xiiqay. Marka aduu siduu u rafanayey, 40 jir markuu gaaro naftii ka baxday iyo xoolihii u bateen, lacag badan buu yeeshay. Odagaas xataa dhar fiican kama iibsado, moogta ya maryo iska duruufusitaa, gaari kama iibsado. Yani waxaad arkaysaa isagoo xataa gaariga xamaaliga isagoo wax ka tirinaya, gaariga alaabta qaadayu ag taagan yahu tirinayaa. Oday qaarkii xataa waxaa la sheegayey islaam meesha ka iibsatay ay baaqiga siisay miskiinka meesha taagan, laanna waxaan culays bay ku soo maray, soo ma? Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam, ama bacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Aniga magacayga Daahir Cali Jaamac baa la dhahaa, Daahir Cali Jaamac. Waa meesha ay tahay macallinku maalinta koowaad ee uu galaaska soo galo inuu warka ka bilaabo. Qolyaha way isku cusub yihiin, inuu magaciisoo saddexan u sheego, hadday suurtagal tahay inuu sabuuradda ugu qoraa loo baahan yahay, leanno in la isbarto oo isaguna ardada barto, iyaguna ay bartaan baa muhima si wada shaqayn ay u dhacdo. Haddii aad ardayda magacaaga u sheegi weydeen, iyagaa magac kuula baxaya. Marka hadhow xanaaqin hadday magac kuu bixiyaan, leanno fursadda adaa siiyey. Waxaa laga yaabaa qaabkaad u socoto inay magaca ka dheegtaan, qaabkaad u hadasho, kelimadda hadhayskaagu u badan yahay, waxaasoo dhan bay magac kaaga samaynaya. Quiz baa mid loo bixinaya, okay baa mid kale loo bixinaya, midba waxbaa loo bixinaya. Sababtana waxaa keenay isagaa maalintii koowaad ardayda muxuu bari waayey? Magaciisi. Marka magaca inaad ka bilowdayo waa daruuri, hortaas waa qodob. Dabcan mahaaraadka macallinku way badan yihiin, waxaan soo koobi karnana maaha, waqtigaan haysana sida lay sheegay wuu yaryahay. Ilaa taqriiban toddoba lix mahaaro ayuun baan wax ka soo qaadanaynaa. Marka mahaaraadkaa baan xooga isku dayaynaa bal inaan dul joogsano. Haddaan halkaa ku qoro wax mushkila laan malaynaya. Mahaaradda koowaad waxaa la dhahdaa icdaad wa taxdiir addarsi, waa cashar diyaarin. Mahaarada labaad waxaa la dhahdaa idaarat alfasli, class management, maamulkii fasalka. Mahaaro saddexaad waxaa la dhahdaa altahyi'a addihniya. Mahaaro afraad waxaa la dhahdaa tanwiic almusiiraat, tanwiic almusiiraat. Mahaaro shanaad waxaa la dhahdaa wuduuxu sharxi. Mahaaro lixaad waxaa la dhahdaa istikhdaam alwasaa'il. Mahaara asaabica waxaan u bixinay alta'siis waltaxfiis. المهارة الأخيرة سميناها الاهتمام بالواجبات المنزلية. Kuwo kalaa jira, qaarkood baa laga yaabaa inaan isdhexgeliyo. Hadda tan aan wuduuxu sharxi u bixiyo oo kale, waxaa jirta waxaa la yidhahdaa xayawiyat almucallim. Waan ka dhigina karnaa mahaaro gooniya, xayawiyat almucallim, firfircoonida iyo nashaadka macallinku waa mahaaro ka mid ah mahaarooyinka uu macallinku ardayda uga faa'iideyn karo, wax ugu qaban karo. Tan taxdiiru duruuska laba kelimaan ka odhanaynaa. Mid walba waxaa laga yaabaa waqti dheer uma hayno, wax yar baan ka sheegayna. Taxdiira duruuska halkan war badan baa noogu qoran, laakiin waa yaroo gaaban ayaan ka odhanayna. Dad baa laga yaabaa inay u haystaan cashar diyaarintu inay tahay buugga uu berri dhigayo, casharka uu berri dhigayo inuu soo qaado, uu indhaha mariyo, uu si fiican u akhriyo, ereyadii ku adkaada ama isiraayada inuu kaa hor yimaadaana inuu qaamuus ama bugaa kale ama reference maraajic kale ka baaro, markaa kadibna uu sidaa galaaska ku tago. Dad baa laga yaabaa inay intaa u haystaan cashar diyaarinta.
Cashar diyaarintu intaa maaha, waxaasna lama yidhahda magaceeda cashar diyaarin. Cashar diyaarintu waxay ka kooban tahay toddoba qodob, qodob walbana intaasoo qodob baa hoos imanaysa. Marka hadhow buugaagta waa laidin sii doonaa, mushkilad male, afkaan ka sharxaynaa. Cashar diyaarintu waxay ka bilaabataa waxa la albayaanaat alasaasiya. Awalan albayaanaat alasaasiya oo lagu sheegayo iskuulkaad wax ka dhigaysa magaciisa kow, marxaladaad u dhigayso, ma secondary ba, ma dugsi hoose, ma dugsi dhexaa, sanadkaad u dhigaysa, awal sanawi, saani sanawi, saali sanawi miyaa. Waxaa kaloo sheegaysaa maadadaad dhigayso, farciga maadada tarbiya islaamiya, ma tajwiidba, ma qur'aanba, ma xadiisba, ma fiqiba, farcigiiba haddana dhigaysa. Waxaad dhigaysaa ardaydaad da'dooda aad wax u dhigayso. Waxaad sheegaysaa ardayda ma rag iyo wiilal baa, mise waa wiilal keliya, mise waa reer keliya, ma mukhtalad ba, ma baniin ba, ma banaad ba. Waxaad sheegaysaa oo kale xisada aad dhigaysi waa xisada casharkaaga, xisada bixi doona berri, ma xisada koobaad ba, ma talabaad ba, ma alxisa, azaman, waxa la idhahdo altaariikh. Intaas oo dhan waxay hoos yimaadaan hal bendi oo la idhaahdo albayaanaat alasaasiya. Waa laga yaabaa in la isweydiiyo maxaa ka khuseeya waxaasoo dhan cashar diyaarinteeda aniga iyo cashar dhigidayda maxaa ka khuseeya? Wax badan baa ka khuseeya. Ardayda inay wiilal yihiin, inay hablo yihiin maxaa ka khuseeya? Da'dooda maxaa ka khuseeya? Waxaa ka khuseeya da'da, waxay xadidaysaa da'du qaabkaa wax u dhigi doono, dariiqadaan isticmaali doono da'da ayaa xadidaysa. Haddaan la dariiqatul ilqaa isticmaalaya inay dad waaweyn yihiin, dariiqatul xiwaar munaaqasha waa inay dad yaryar yihiin, xataa xajmiga galaaska marka qaarkood ayaa xukumaya dariiqadaan isticmaali doono. Marka max badan inaa ogaada waa daruuri si aan si fiican casharka ugu soo diyaarin. Intaas oo dhan waa bandiga hoosta magaciisa albayaanaat alasaasiya. Kadibna waxaan sameynaya waxa la dhahdo alahdaaf asuluukiya. Qodobka labaad, casharkan berri aan dhigayo ahdaaf baan leeyahay inaan xaqiijiyaan doonay. Ahdaafta waxaan anigu qabanaya maaha, waa waxa ardaygu sida uu noqon doono markii casharkan uu qaato, oo macnaheedu ay ka dhigan tahay casharkan marka ardayga aan siiyo arday nooceeyaa soo baxay, waa suluuga ardayga. Marka ahdaafta waxaa loo qaybiya waxbarashada saddex qaybood: ahdaaf caama iyo ahdaaf khaasa iyo ahdaaf suluukiya. Ahdaaf alcaama waxaa ku shaqalay wasaaradda waxbarashada waddanka Somaliland la yidhaahdo oo dhan. Maxaa waybaa dadka wax loo barayaa ayaa la rabaa inay wasaaraddu ka jawaabto oo buug dhan oo gooniya ku soo saartaa. Laa'ixa la rabaa, laa'ixadaa bay ku soo saaraysaa ujeeddada ay dadkan waddanka degan wax u barayso dowladdu, yacni in la doonayo qof maaragtay muwaadin oo ahaan leh oo hiigsi leh oo heblaaye leh oo aqoon leh oo mushcaarif kale leh oo akhlaaq leh oo midda waxaasoo dhan buug bay soo saaraysa. Taas waxaa la alahdaaf alcaama, dowladdaa ku shaqale, wasaaraddaa dejisa. Waxaa jirta waxaa la alahdaaf alkhaasa, waxaa ku shaqalayana xafiiska manaahijta, qolyaha tagas buugga sameeya. Buug walba oo marka ardayda loo dhigayo bilowgiisay ku taallaa buuggan markuu dhammeeyo arday nooceeyuu noqonaya ardaygani. Waa inuu arday waxaa isku dari kara, kaana ka jawaabi kara, kaana samayn kara, kaana sidaas yeeli kara. Ahdaafi suluukiyana waa macalinka beri haddaan faacil dhigayo, faacilka ahdaaftan kale ahay baan qoray oo waxaan leeyahay an yucriba taalibu jumlatan tatakawanu min ficlin wa faacilin icraaban saxiixan fi daqiiqatayni. Waa hadaf, an yucriba taalibu jumlatan tatakawanu min ficlin wa faacilin icraaban saxiixan fi daqiiqatin aw fi daqiiqatayni. Marka walidaalika waxaa leeyahay ficil suluuki waa inuu ku jira. Markaas ficil suluuki waa ficil la qiyaasi karayo oo cid walba ay qiimeyn karayso. Haddaan idhahdo ka waran an yastawciba taalibu darsa, oo hadhow anigii Xamsi cashara macan uu ardayga aan ka dhegaysano, Xamsina yidhahdo lam yastawcib, annaan idhahdaa istawcaba, yaana kala saaraya hadhow. Waa inuu yahay waxaan la isku qabsan karin oo qof walba uu sameeyey ma sameynin bes oo dhanta. Qaama Maxamedun markaan u qoro, qaama waa ficilmaa, Maxamedna waa faacil, isma qabsanayn aniga Xamse walaa aniga Caliyaho uu khaldayo uu saxay, dee uu saxay, isma qabsanayn. Wax cad oo aanan muran ka taagnayn waa inuu yahay waxa ardayga raba in uu fuliyo hadhow. Walidaalika marka waxaa laga ficil suluuki waa inuu ka kooban yahay. Marka walidaalika qodobka labaad oo buuggiisa cashar diyaarinta macalinka kusoo qoray waxa weeyaan waxa loo yaqaano alahdaaf suluuki. Qodobka saddexaadna waxa weeye waa casharka uu berri dhigayo, waxaa la dhahdaa annas, tagaska casharkii qudhiisuu soo qoray. Qodobka afraad oo ka ugu muhiimsana waxaa la dhahdaa khadawaatu sayri darsi. Marka afar khadwaa jirto oo muhima oo aad muhiim ah, cashar walbana afartaa khadwo inuu raacaa loo baahanya macallinku markuu dhigayo khadawaatu sayri darsi. Nin Jarmala oo educationka ku takhasusay ayaa afartan tallaabo sameeyey. Marka aad baa loogu bogay markii dambe, marka waa tama tacmiimuha, waa la wada qaatay. Waxaa la midda koobaad altamhiid, midda labaadna waxaa la dhahaa alcard, midda saddexaad waxaa la dhahaa alistinbaad, Midda afraadna waxaa la dhahdaa alrabt. Ta u dambaysana waxaa la dhahdaa altaqwiim. Marka tan waa 5 daqiiqo, tan waa 20 daqiiqo, tan shan ka soo qabo, tan waa 20, waa 25, hadday 45 tahay, tan waa shan, tan waa shan, tan waa shan. Marka 45-kii daqiiqa saasuu noqonaya. Marka ta ugu badan waa cardiga. Marka tamhiidku laba arrin buu qabsanayaa, oo horta su'aalo inaad casharkooda ka weydiiso iyo casharkan in ardaydii ay u soo jeestaan. Marka arday macallinku markuu galaaska soo galo, tamhiidka oo kale, marka koowaad ardaydu salaamaya, "Assalaamu calaykum." Kadibna wuxuu eegayaa qaabka u fadhiyaan, hadday kuraastu khaldan tahay uu toosinayaa, hebelow ka xaggan ubiix, xaggan ubiix. Markuu isku dubariday kadib, daaqadaha iyo iftiinkuu eegayaa, waa in qolka ay iftiimo soo galay iyo haware uu leeyahay. Labadaa markuu hubiyo kadib, sabuuraduu saddex u qaybinayaa, qayb dhexoo weyn iyo laba qayboodoo yar. Qaybtan wuxuu ku qorayaa bisinka iyo taariikhii iyo wixii iyo maadadii iyo farcul maadi, wixii buu qoraya, mawduucii. Markaa kadib uu ardayda u soo jeesanaya oo casharkii la soo dhaafay maalinta hore uu dhigay buu su'aalo ka weydiinay, shan lix su'aalood. Waxaas uu su'aalaha weydiinaya casharka buugga cashar diyaarinta way ku qoran yihiin. Waxaa iyaga oo qoran oo waxaasoo dhan baan samaynaya baan rabaa inay buugga cashar diyaarinta ku taalo. Adkhulu alfasla wa uxayi talaamiid, suma ulqi nadratan cala alkaraasi, faida kaanat غayra mustaqiimatan aqumu bitartiibiha, suma bacda dalika anduru ila altahwiyati wa ila alinaara wa aftaxu shabaabik wa afcalu kada, suma uqasimu saburata ila kada wa aktubu taariikhu kadalika fi hada aljanib, suma bacda dalika uwajihu ila talaamiid asilatan can darsi saabiq. Warkaas oo qoran buu soo qoray. Laanna macalinka waxaa loo baahan yahay markuu albaabka lugta ka soo galayaa oo ka baxaya, tallaabo kastuu samaynaya waa inay qoranta. Buugga cashar diyaarta waxaa ku qoran ayi khadwa uu qaaday. Meel dhexa hadduu isagu markuu maray, hadduu arday kicinayo, waa inuu yidhahda marka halkaa maray in arday baan kicin doonaa. Su'aasha uu ardayga weydiinaya buugga cashar diyaarinta ku qoranta, isagu jeebkiisa kama keensanayo. Walidaalika buugga cashar diyaarintu waa muhiim, waa muhiim lilgaaya. Taas waa tamhiidkii. Cardigu waxa weeyaan waa waxa idinku maanta cashar dhigid u taqaaniin oo dhan baa annaga ardayda cardi baa laga helaa. Inaan casharkii sabuurada ku qoro ardaydu aamusan, kadib aan soo jeesto ardayda aan u akhriyo casharkii laba jeer, kadib ay iga daba akhriyaan, kadib mid mid aan weydiiyo i akhriyaan, kadib maaragtay macaani mufradaadka halkan aan ku qoray aan u sharxo, oo qaabka loo sharxayana qaab mucayan uu yahay, saa doonto uma sharxi kartid. Kadib haddana casharkii sharxi ijmaali aan ka bixiyo. Intaasoo wada jirta waxaa la dhahaa alcard. Xataa casharka markaan sharxayo, maadaama aniga laga raba carabi inaan mar walba wax ku sharxo, luuqo kale aan la ogolayn, hadday maadadaysu carabi ku baxayso, hadday Ingiriisi ku baxaysana Ingiriisi inaan ku sharxa looga baahan yahay. Saa daraaddeed ba waxaan u baahanahay waxaan halkan ku yaallo macaani mufradaadkan, haddaan shaygan isagoo nool keeni kara inaan keeno oon tuso, idhahdo haadaa qalamun, isagoo nool. Haddaan isagoo nool keeni karin inaan sawirkiisa keeno. Oo maalan wixii waaban ka baqayaaba, uu cunayaa, uu qaniinayaa, uu dilayaa, wax sun weeyaan. Mas socdaan baa soo arooray casharka, socdaan ma soo xambaari karo. Ama may waxaa soo arooray asadun ama xuutun, ma keeni karo, soo maaha? Wixii aan keeni karin sawirkiisaa keenaya. Marka wixii aan keeni karna isagoo nool life baan keenaya. Inta haddaan keenayo, kelimada macnaheedii baan sheegay, kelimadda oppositekeedii, cagsigeedii baan sheegay, kelimadda kelima la ishtiqaaqo isku meel laga keenay, kelimadii tamsiil baan ku samaynaya, hadday arish ka hadlaysa waan butinaya, shakligii baan samaynaya. Ay shay inaan luqada Soomaaliga isticmaalo baan iska ilaalinay. Intaasoo dhan marka cardi baa istintaaj baa ku ahda. Hadda casharku hadduu naxwo ahaa masalan, marka hore waxaan qoray amsiladii baan u sharxay oo u macneeyey oo iskugu aadiyey oo kada. Ardayda su'aal baan weydiinayaa: maxaan ka qaadanayna halka? Marka ardaydii anigoo wada jirnaa waxaan soo saaraynaa, maxaan soo saaraynaa? Qaacidadii. Ardaydii marka waxay leeyihiin waxaan halkaa ka qaadanaynaa faacilku mar walba inuu isim yahay. Waan qorayaa. Marka hadduu saxo ardaygu sabuuradaan ku qoray, hadduuna sixinna waan u saxay inuu mar walba isim yahay. Okay, waxaa kaloo ka qaadanaynaa mar walba inuu ficil ka horeeyo masalan buu yidhi, iyadana waan qoraynaa. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa mar walba faacilku inuu marfuuc yahay. Okay, waxaan kaloo ka qaadanaynaa faacilku inuu ku tuso inuu yahay kii ficilka sameeyey. Marka koowaada bilowga kulli iminka aan sheegay, macluumaadka aan sheegay sax ma wada aha, laakiin maadaama uu bilow yahay ardayga, marka hore waan u saxaya, hadhow waan berri qaar baan ka sixi doona. Inay moogtahay mar walba ficil baa ka horreeya haddii waa sax maaha. Mar baan ficil ka horreeyinba faacilku isim ka horreeya, sooma? Shardi maaha inuu ficil ka horreeyo, wax kalaa ka hor ficilun oo maa yaquumu maqaamuhu baan dhihi karaa. Wayadullu cala alladii facala alficla aw itasafa bihi baa la jirta, oo moogta alladii facala alficla keliya maaha, mid aan ficilka samayn baa faacil haddana ah oo isaga lagu sameeya xataa ficilka guddiisa. Maata Caliyun markaan idhahdo iminka, dee Cali isagu isma dilin, waxna ma dilin, soo ma? Isaga waaba dhintay, haddana isaga waa faacila.
Ishaqa sawbu markaan idhaahdo, de waa la dilaaciyey, isagu ma dilaacin, isagu wax ma qabin shaqadii hama ama inkasara zujaaju ficilkiisa wax ku dhacay, maca dalika isaga waa faacila. Calaa kulli marka ayaan idinku daalina, waxaan ula jeedaa qaacidadii baan soo saaraynaa. Sidoo kale waxaa lamid a haddaan balaaqa dhigayay, waxaa lamid a haddaan qaanuunkii baan soo saaraya, haddaan chemistry dhigayo ama physics maadadii ahayd, markaan qaacidadii sharxo, wixii hore sharxo, kadib qaanuunkii waa in ardaydu soo saaraan. Hadday aayado Qur'aan ama xadiis ahayd, ma yustafaadu min alxadiis, irshaadaat alxadiis wama yadullu calayhi alxadiis, waa istinbaadkii. Rabdigu waxa weeyaan markaan amsilo ardayga u sharxay oo fahmay oo qaacidadii aan keenay, waa inuu amsilo kale keeni karo kuwii anigu aan keeni ahayn, oo casharkii inuu fahmay ee ku caddaay rabdi baa. Ugu dambayntii, 5ta daqiiqo ugu dambaysana, casharkan cusub baan su'aalo ka weydiinaya ardayda inay fahmeen iyo in kale. Macalinka waxa loo baahan yahay galaaska waa inuuna ka bixin ilaa uu ogaado ardaydiisa boqolkiiba inteeda casharka fahamsan. Marka mar walba 5ta daqiiqo u dambaysa waa qiimeyn casharkiiba ardaygaa la qiimeynaya, su'aala laga weydiinaya. Intaasoo wada jirtaa waxaa la cardi iyo rabdi kale, macnaha waxa weeye waa khadawaat sayri darsi. Marka waa khadawaat Harbart, waa qodobka afraad. Qodobkii koowaad muxuu ahaa? Albayaanaat alasaasiya. Kii labaad wuxuu ahaa alahdaaf asuluukiya. Kii saddexaad wuxuu ahaa annas. Ka afraadna waxa weeyaan khadawaat sayri darsi. Waxaa la jiro qodob kale oo shanaada, waxaa la dhahdo adariiqa. Dariiqada aan isticmaali doono berri markaan casharka sharxay waa inaan caawa sii sheego. Waxaa u bannaan macallinku laba dariiqo oo isticmaali kara oo soo dari karo: dariiqatu ilqaa iyo dariiqatu munaaqasha. وفي بعض الأحيان isaga hadlaya, ardayda aaminsan yihiin, marna dood baa furan oo isku dhex jirtaa. Marka أكثر من طريقة isticmaali kara, laakiin waa inuu soo qoro: يستخدم الأستاذ الطريقة الفلانية تقديم هذا الدرس. Dariiqada waa inay qoranta. Waxaa kaloo rabaa inuu soo qoro qodobka lixaada, waxaa loo yaqaana alwasaa'il, agabka waxbarashada, sabuurad iyo qalin hadduu isticmaalayo, mu'ashir oo daruuri ah. Mu'ashirku waa bir dheer oo marka macallinku ardayga casharka u akhrinayo uu taabsiinayo. Meel kastoo ardayga u akhrinaysa waa inaad taabsiisa. Attamhiidu, alcaradu, alistinbaadu, waa inuu taabto. Iminka waxaa soo baxay bahal yar inta leego laser oo halkaabaaba taaganta, iftiinsikiisa baa taabsiinaysa, aduu ma dhawaanaysidba. Waxaas marka waxaa la dhahdaa mu'ashir baa. Marka waa wasiilo. Projector baad qortaa, halkan ku dhejisa, waa wasiilo. Waxaad keentay map, kharaa'id baad keentay, waa wasiilo. Lacagaad keentay, maadaama casharka cumulaad ka hadlayay baa waxaan keenay dirham iyo diinaar iyo maarata birta Etoobiya ardaydii tusay, hadihi wasiila. Wax kasta oo ardayga wax loogu cadaynayo, loogu soo dhaweynayo, muxuu noqonaya? Wasiilo noqon. Marka wasaa'ishan isticmaali doono dhan waa qoraya. Ugu dambayntii atacyiinaat baa ugu dambaysa, qodobka toddobaada, ama waxa la alwaajib almanzili, oo ardayga waxaan u dirayaa buugga teqise ku jira, kaa laga soo shaqeeyo, kaa kale hala soo taxliiliyo kaa. Marka toddobadaa qodob waxaa laga yaabaa buugga cashar diyaarinta, casharka aan berri dhigayo hal cashar oo keliya inuu 10 safxa qaato, 10 safaxaad aan ku soo diyaariyo. Kaas horta waa qodob. Waxaa kaloo muhiima, iskuulka macalin kasta waa inuu leeyahay buug cashar diyaarin. Hadduuna buug cashar diyaarin lahayn, midda meeshaa iska sheeko kalaa taalla maana wax dhigidi ma taalo. Waxa weye sheeko Soomaali, niman baa gar naga dhaxaysaa, markaasaa nimanka way imanayaan, maxaan ula tagnaa? Markaas wuxuu ku leeyahay waxay yidhahdaan baa wax ka odhanaynaa. Waxaase sax maaha. Haddii maxkamadda hadduu kiiskaaga jiro caawa gartadaa sii naqanaysaa. Haddaad aragto in garta lagaa helay, waxaad leedahay shir maxkamadda dib ha loogu dhigo. Maga caddaatay in lagaa helay moogta. Dhinac walba markaad ka eegtay waxaa caddaatay gartii baad ku guraytay. Marka waxaa la rabaa sideedaba lesson planku waa muhim. Sida injineerkuba, injineer markaad maanta u tagto oo tiraahdo gurigan doonaya inaad ii dhisto, kaalay soo tus shaqada, kama bilaabay guriga, muxuu ahay, berri baan bilaabaynaa ee alaabta ma jirto. Waxaas waqti dheer buu u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay horta shaqada inuu soo arko. Wuxuu u baahan yahay guriga markaad u sharaxdo intaasoo qol iyo xaggay ujeedaan iyo wixii oo dhan suuliyaasha u sharaxdo, maskaxdiisu ku sawiraya marka hore gurigii oo dhan. Waxaa maskaxda ku sawiraya haddana warqad ku sawiraya, naqshad baa. Waxaa warqadda ku sawiraya haddana soo saaraya oo wax dhisan ka dhigaya. Intaasoo marxalay maraysaa. Marka lesson planku waa saas oo kale. Maya, qodob kaloo ka muhiimsan yahay baa jira buug cashar diyaarintu, waa inuu macallin walba maamulaha soo marsiiyo subaxdii oo maamuluhu ka jeegareeyo buugga cashar diyaarinta inuu si fiican macallinku usoo diyaariyey, oo halkaa hoose taariikhda uga qoro, u saxeexo. Okay, ninkaa buuggiisa waa isku toosan yahay. Berri macallinku hadduu iskuulka ka tago, buugga waa in lagala hado, leanno buuggan wax badan baa ku xidhan. Buuggan cashar diyaarinta waa midka imtixaanka laga dejinayo.
Ama ma garayo dee dada cashar diyaarisay imtixaan u dejiyaan, leanna imtixaanka dhan wuxuu yahay ujeedadiisu mataqaana ahdaaftii aan soo qorayay 6da bilood, 5ta bilood ama 4ta bilood oo semesterka koowaada. Waxaa laga yaabaa 4taa bilood 4 usbuuc baa ku jirta bil walba, bil walba laba xisa inaan lahaa baa dhici karta. Laba afar ku dhufo waa sideed, sideed afar ku dhufo waa mise? Waa 32, sooma? 32 xiso oo aan soo dhigay, mid walba shan ku dhufo haddaad doonto, waxay noqonaysaa 160 iyo wax la jira hadaf baa ku qoran buugga. Ahdaaftaa buugga ku qoran ma xaqiiqooday? Ardayga ma laga yaaba inuu ku xaqiiqooday mise kuma xaqiiqoobin? Imtixaanka dhan intaasuu baaraya bis: hal taxaqaqat hadihi alahdaaf am lam tataxaqaq? Marka ahdaaf baadayna qornayn, maxaan baaraya? Yani imtixaanka waxaan doonaan iska dejin lahaa, sooma? Waa qiyaasaad. In anigu waxaa la rabaa ahdaafta laftirkeedaa saddex loo qaybiyaa, saddex mustaway leedahay: ahdaaf macrifiya iyo ahdaaf mahaariya iyo ahdaaf wujdaaniya. Ahdaaf macrifiya waa aqoon qofka madaxa lagaga shubay. Ahdaaf mahaariyana waa xirfad uu qabanayo, ama khad buu qurxiyey, ama kanuu sameeyey, ama sawiruu sameeyey, ama kada. Ahdaaf wujdaaniya waa dareen qofka iska bedelay. Qofka waxaa loo dhigay sadaqada iyo ajarka ilaga, markaasuu qofkii xamaasooday, markaasuu dadka sadaqa yuu bixiyey, dhaqankiisaba waa iska bedelay. Marka ilaa marka ahdaafta mid walbaba waa in imtixaanka qayb kamid ay qiimeynayso macnaha. Marka qaab baa jira isku waafajiya, xataa qolada naarta ardayda la alqiyaas wataqwiim dhigaa, system baa jira, yani ahdaaftii ma soo wada gashay imtixaanka mise wada gelin lagu eegaa jira. Marka imtixaanka laftarkiisu waa wax isku wada xidhan. Marka cashar diyaarinta halkaasaan kaga gudbaya, maadaama qodob muhiim u ahaa. Waxay ahayd inaan si faahfaahsan u gallo, laakiin ma gali karno maadaama waqtigu nagu yaryahay. Waxaan u tagaynaa waxa dhahdo maamulka galaaska, oo ah muxuu ahay qodob kaloo muhiim ah. Galaaska in la maamulo waa qodob aad muhiim u ah. Idaarat alfasli baan u bixiyey, mahaaratu idaarat alfasl. Mararka qaarkood waxaad arkaysaa galaasyada kamida macallin baa ku jiray, ardayda way buuqayeen, qaylo waa meesha dhanba, waxaad moodaysa meel geeljira aanu ku barxaday, buuqa iyo qaylada iyo wax ka yeeray. Macallinkii baa baxay oo macallin kalaa soo galo, shib, arday hadlaya mala. Su-aashu waxa weeye, mushkiladu ma galaaska mise waa macallinka? Mushkiladu waa macallinka dee, galaaska maaha. Leanna hadday galaaska tahay, macallin walba ay ku buuqi lahaayeen. Waayo markii macallin hebel soo galay waa aamuseen, shib yidhaahdeen. Macallin hebel marka miyuu garaaco, miyay ka baqaan? Oo macnaha macallin baa kuradii jirta miyaa? Qasab maaha. In qofka laga haybeysto oo la qadariyo kuma xidhna inuu yahay qof xanaaq badan, qof dagaal badan, qof wax dilo kuma xidhna. Laba mas'ala hadduu macallinku la yimaado, ardaydu way ka aamusaya, galaas kale uu maamuli karaa. Kow, maadadiisa inuu ka adag yahay. Labo, waktigiisa inuu si fiican u manage gareeyo. Labadaa arrin baa muhiim: an yakuuna mutamakinan min maadatihi wa an yudiira waktahu bisuura almunaasiba. Ardayga fursada ma helayaba, mar su'aal la weydiinaya, mar isagu su'aal weydiinaya, mar shaqa socoto wey. Marka fursa ay ku buuqaan ba ardayda ma haystaan. Laakiin macallinka haddaan wixiisu isku toosinaya ama casharkii ma soo diyaarsanba oo kolba meel buu ku boodaya, halkaa buuq uu ka imanaya. Marka macallinka marka hadduu marka horena maadada ka adkaa, si fiicanna u soo diyaarsaday, si fiicanna u maamulay, meeshaas wax buuqa ma imanay. Bal macalinka waa la qadarinaya, waa la jeclaanaya, waa la ixtiraamaya. Bal ardadu iyagaabay sii canaananayo, macalinkii fiicnaa wey ka aamusay, iyagaabay sii aamusinaya. Waa macalin Cali weeyaan mugta, macalin inta kale maa ninkan waa ninkii khatarta, iyagaabay shaqa iska sii qabanay. Marka walidaalika si muriixa buu casharkiisa macalinkaas u bixinaya. Marka muran iyo qajajac badani ma jirto. Saa daraaddeed baa maxaa macalinka looga baahan yahay mahaaraadka galaas maamuliddu. Qaar waa qaar iska maamul guud oo sida maamulka oo kale ah, oo ay kamid tahay masalan macalinku inuu eego ardada wixii maqan iyo wixii jooga, in buugaagta ardada la siiyo ay wada haystaan, agabkii waxbarashada inay diyaarsan yihiin oo ardayda ay ku mashquulaan, galaasku inuu si fiican u fadhiyo. Kullamaa galaasku qaab fawdaa u fadhiyo, buuqu uu badanaya. Galaasku inuu nadiif yahay oo awsaaquna lahayn. Waxaasoo dhan waxay qayb ka qaadanayaan galaasku inuu yahay galaas degan. Kow, waxaa kaloo qayb ka qaata masalan macallinku ardada magacdooda inuu yaqaan, oo ardayda markuu ogyahay arday walba magaciisa in la garanayo, Uu macallinku uu garanayo, uu xishoonaya maba. Midda kale, markaad wax weydiinaysa Cali oo istaag, Cabdi, Xamse, Xasan inaad tiraahdo ayaa aryax liqalbihi inaad tiraahdo adiga waryaa ee adiga kaa dambe. Waxaas marka usluubkaa sax maha. Lidaalika waxaa laga rabaa macallinku mustaqbalka in yani maalinba qayb uu xifdiyo. Ardayda galaaska joogto dhan, 30 hadday yihiin, 40 hadday yihiin, magacdooda waa inuu yaqaano si uu galaaska u manage gareeyo. Kow, ixtiraam, alfaad iyo ereyo ixtiraam ka muuqdo macallinku waa inuu ardayda kula dhaqmo. Midda kale, ardayda hadday aaraa usoo jeedaan, aaraadooda waa inuu markiiba gaadafeeyin oo markiiba u aqbalo. Waa ra'yigaas waa ra'yi fiican, bal waxaan isku dayaynaa ra'yigaasaan u hirgelin lahayn, wahaakada. Marka su-aalaha ardayda waa inuu soo dhoweeyo, hadday su-aalo weydiiyaan si fiican uga jawaabo, inuuna ka cararin. Haddii ardayda laftarkiisa ay wax ka sheegaan, macallin qaabkaad wax noogu dhigtay maanta xogaa laga fiican, bal maalinta baan hagaajinaynaa, sayid ma muuqataa in wax laydinku dhigo, laakiin war meesha maanaa macalinkaa mise waad kii saa ku dhaatay habax meesha annagaa macalinka ayaa kuu diray shaqada, ma loo baahna waxaas. Bal macallinku marka qaarkood wuxuu ku odhan karaa, macallin, macluumadaas saa u sheegtay buug baan ku arko, way khaldan tahay, oo tiraahdo ii keen buugaad ku aragtay, waan isla eegaynaa. Waa laga yaabaa xataa buuggaas inuu iga saxan yahay, laakiin hadduu macallinku u arko ceeb u arko yidhahdo meeshan ma loo baahno. Abshir Bacadle wuxuu yidhi markuu qolada xerta masaajidda ka hadlayay, xertuba macallinkooday dersiga ku xushmo dhowraane, hadduu xarafka khalad ugu fasira way xifdinayaan. Sheekha war laguma celiyo dee. Yaa magarata, sheekh bay meel ka istaagto, ahey meesha duga baa fuulay buu sheekhi moogta, yani meesha waxaa ku dumay, caad baa saaran, ma muuqato. Hadhow kii ku soo celiyo duga baa fuulay buu moogta. Ya marka macalinka marka qaarkood hataa in la dhihi karo macalinku yani inuu macluumaad khaldan ardayga iskaga shubo maaha, sax maaha. Yani su-aal baa ardayga ku weydiiyey, su-aashiina waad ka jawaabi kari weyday, sax ma hadda inaad gidaar qaadsiiso ardayga, laakiin si xirfad baa samayn kartaa. Waxaad odhan kartaa su-aasha ayaa ka jawaabi kara, ardaygaas waa arday caqli badan, maasha Allah, su-aal fiican buu keenay, bal ardaygii garanaya ka jawaabi kara fartaxtaag. Hadday ka jawaabaya waxaa leedahay waajib masiira u qaata, maalinta dambe keena, adna dhinacaagaad ka soo baadaysaa waqti. Wardadina waad ka badbaado, ardaydana been maad sheegin oo meel khalad maad qaadsiin waqti. Marka wixii aad isku duburatay wax rabaysa ya. Marka taasina waa muhiim. Waxaa jirta mahaaraad ku tacalluqa ardayga in daaficiya loo sameeyo, in macluum yani la jeclaysiiyo waxbarashada. Daaficiyadu waa saas. Midda kale, ardayga markuu su-aal aad weydiiso waa inaad waqti siiso ku fikira ardaygii. Markiiba haddaad tahay war fadhiiso war looma baahno. Kow, waxaa rabaa ardayga inuu macallinku yahay macallin u sheekeyn karayo, oo markay caajisaan inta cashirka joojiyo sheeko yar qac uga siiya. Maaragtay, ardayda waa in loo sheegay ahdaafta la rabo casharka in laga leeyahay si iyaga laftarkooda ay ugu baraarugsanaadaan. Ardayda waa in dhiirigelin lagu sameeyo. Waxaa kaloo jirta oo noo iman doontaa insha Allah xaywiyat almucallim qayb ka mida weeye, oo ardaydu inay caajisku ka bo'o bay tilmaamaysaa. Macallinku waa inuu socsocdo galaaska dhexdiisa, lama ogolo macallinku inuu meel iska taagan yahay. Socodka laftarkiisu xaddaaf inuu noqdo looma baahna. Marka waxaa jirta xarakatu lmucallimi daakhil alfasl, mar xagguu yar tagayaa, mar xaggaa dambe si tartiib u socdaa, mar xaggaa buu tagayaa, marka qol kolba qolu eegayaa. Marka maamulkii galaaskana qayb bay ka qaadanaysaa, ardaydana caajiska way ka bixinaysaa. Macallinku xoog hadduu u orodana macallinka ardayda ku daalayaanoo in ardayda waxay rabaan macallinka wejigiisa inay arkaan. Marka hadduu maanta oo dhan xiijiyo kabadna u horto, qoortaa jabaysa, ma loo baahno. Hal meel iska taagnaa waa lagu caajisaya. Waxa kaloo u baahan waxay jirta codka macallinka in la kala bedelo, mar buu kor u qaadaya, mar hoos buu u dhigaya. Waxaa la rabaa takhyiir nabaraati sawt, leanno haddaad hal mawjad saarto ardayda way caajisayaan, way seexanayaan. Marka wala macallimiina beri iskuul u qaadanayno, marka su-aalihii aan weydiinaya waxaa kamid ahayd, adoo casharkii sharxayo meel fiican kuu maray baa waxaad aragtay halkaa dambe arday hurda, maxaa samaynaysa? Wuxuu yidhi tabaashiir baan ku tuuray. Haye, nina wuxuu yidhi hebelow baan leeyahay magaciisa, su-aal baan weydiiyey. Nina wuxuu yidhi waan tagayaa, dhabarkaan ka taabanay. Waxaasoo dhan waxaa la sax maaha. Ninkani mawjad buu ku seexday, mawjadii baad bedelaysaa, hadalkii baad joojinaysaa bas. Shib markuu galaasku laga kacaya. Imika meel motoor ku shidna haddaad hoos seexato oo aduu hurda motoorkii la baktiya, maxaa dhacaya? Maxaa u kacaysa?
Mawjadaan meesha iska dega haddii motor lagu shida ka hor hurdo waa soo kacaysa. Wax kalaba maaha, adiga hadalkuun baa joojinaysaa bis. Walidaalika hadalka mar in la joojiyo, mar kor loo qaado, mar hoos loo dhigo, kulli haada waxay qayb ka qaadanaysaa ardaydu inayna caajisin. Waxaa la marka tagyiir nabaraati sawt waa muhim. Marka macallinku inuu awood baa leeyahay waa muhim. Inuu macallinku sheekayn karayo iyadana waa masalo muhima, oo markuu xoogay joogaba, weliba khaasatan xisooyinka dambe markaan ka sheekeynayno lahayn xisadaydu goormay baxaysaa, waxaa laga yaabaa qof inuu wada maxaa ka khuseeya xisada, haddaan kooba dhigayo, haddaan lix dhigayo, isku si uma soo diyaarinayo, laannu xisada koobaad iyo labaad iyo saddexaad cashar badan baan diyaarinayaa. Yani caajiskii baa yar, ardaydii waa nashaad. Waa saddexda xiso dambe casharka aan bixinayo uu yar yahay, intervallaha meelaha la dhex gelgelinayay iyo yani sheekooyinka badan si ardayda caajiska uga baxo. Macalinkuna waa inuu yahay macallin sheekadiisu ay xiise leedahay oo xallad ay leedahay. Xallad mataqaani waxaa jirta sheekada meesha khatarta ah oo dadku wada sugayaan, problemka oo haddii halkaa la gaari waayo qofka ciil baa dilaya. Halkii iyadoon la furin lufsigii haddaad casharka joojiso sheekada, xanaaq waxaa lagaa cuqda ama waxaa lagaa xabka. Qolaan beri wuxuu dhigaya xoog yar fahamsiin waaya xabkadaasoo, markaasaa sheekaan uga sheekay. Sheekadii baan marka meel dhexa ku joojiyey oo xataa YouTube-kay ku jirtaa. Mid baa Maraykankaa saaxiiba naga soo weydiiyey, daawrow sheekadaa dhamaystir. Marka waxaa li nin waddo iska maraya meel bannaana libaax baa helay. Libaaxii baa eryada uu ka cararay, geed buu fuulay. Marka laan dheer buu ku fadhiistay. Libaaxii hoos buu taagan yahay, ninkan buu sugaya intuu soo degayo. Laanta isagoo ku fadhiya laan ka sarraysa wuxuu ka maqlay sanqadh. Hadduu eegaba laantii jabisaa soo degaysa. Jabisadu waa mas weyne inta laba dadka liqda ta jajabiso. Marka anacoda baa dhaa Laatiniga, af Carabiga waxaa la dhahaa alasala, alasalatu. Marka iyaduna hilibkan bayba aragtay usoo fuulay meesha iyadana. Marka korna maxaa ka soo degaya? Jabiso. Hoosna maxaa taagan? Libaax. Ninkiina halkuu fadhiyaa meesha dhexe. Sheekadii halkaa ku joogta. Marka haadihi hiya alxabkatu iyo qudhinaydu ku taagnaanaysaa moogta. Ya qowrka kale muhimkaa si galaaska galaas fiican u noqdo, cadaalad inuu macallinku ardada uu wada sameeyo, yani inuu cadaalad u sameeyo ardada, ardada inuu magacooda ugu yeero, ardada inuu dhaqan fiican kula dhaqmo, si naxariis leh oo degan. Waa nagii sheegnay in qofka laga heybaystaa waxay ku xilan tahay in la jecel yahay, la qadarinayo, maaha in laga baqayo maaha, kuma xidhna. Qisadii waa laga yaabaa inaad xasuusatiin. Farasdaq axadu khulafaa'i dowla umawiya, nin dhaxaltooyada markaa lahaa oo Hishaam ibn Cabdimalik oran jiray, walaalkii boqoraabaa soo xajiyey. Marka niman gacan yareeyaa la socday oo markuu dawaafay buu xajarul aswadkii meel ka dhunkadu waa ciriiriga dartii. Marka kursigaa xagga loo dhigo, waxaa la balantay meeshuu kala degaysa, xaggan iska soo fadhiiso oo isagoo meeshii fadhiya ayaa waxaa soo galay Zayn alcaabidiin, taabiciga odhan jiray Caliy ibn Xuseen ibn Caliy ibn Abi Taalib, Zayn alcaabidiin. Markaasay dadka u baneeyeen taqdiiman lahu. Xajar aswadkiibuu ku wareegay, kadibna wuu dhunkaday. Marka Hishaam baa la weydiiyey, wuxuu ninka dadku seen u qadarinayaan muxuu ahaa? Marka isagoo garanaya inkaray, maadaama isagii la qadarin waayey, markaasuu wuxuu yidhi: laa acrif, waxaan naqaan maahu, qofaan garanayna maahu. Marka Farasdaqoo meesha fadhiyey baa kacay oo gabay tiriyey marka, oo yani sideed u garan weydaa ninkan camal. Wuxuu yidhi: hada aladii tacrifu albadxaau wad'atahu والبيت يعرفه والحل والحرم، هذا ابن خير عباد الله كلهم، هذا التقي النقي ظاهر العلم، هذا ابن فاطمة إن كنت جاهله، بجده أنبياء الله قد ختموا، وليس قولك من هذا بظاهره، العرب تعرف من أنكرت والعجم، كلتا يديه قياس عمن نفعهما، تستوقفان فلا يعروهما عدم، ما قال الله قط إلا في تشهده، لولا التشهد كانت لاؤه نعم. Deeqsinimadiisa wuxuu ku yidhi nebi afkiisa lagama hayo maya, kama soo baxo ereyga maya. Hal mar bes ayay ereyga laa afkiisa soo maray, waa markuu atixiyaadsanaya ashhadu an laa ilaahda. Markaas atixiyaadku hadduuna jiri lahayn afkiisaba laa lagama maqlan. Ma qaala allah qatun ila fi tashahudihi, lowla tashahudu kaanat lahu nacam. Marka macnaha halkaa muxuu caddeeyey? Marka waxaa ku jirtay meeshaan u socday halkaa maaha, yuqdi xayaa'an wayuqdaa min mahaabatihi.
Famaa yukallamu ilaa xiina yabtasimu. Isagu wuxuu yihi dadka uu ka foorarsado, aad uma eego, xishood bay ka tahay. Dadkuna way ka haybaystaan oo indhaha kama buuxsadaan isaga. Marka dadku ma eegaan, way ka haybaystaan. Marka xataa markuu hadlaa lagu yar dhiirrado kelimad, markuu yar dhoola caddeeyo la yar hadlaa, xataa intuu aaminsan cidino lama hadasho. Khoofna ma aha, waa haybo. Marka yuqdi xayaa'an wa yuqdaa min mahaabatihi, famaa yukallamu ilaa xiina yabtasimu. Markuu dhoola caddeeyo basaa lala hadlaa. Marka waxaa ku keenay in lagu qadariyo, lagu ixtiraamayo, inaan lagu jecel yahay bay ka ratibantaa, ama inaan lagaa baqaya kama ratibanto. Waxaad arkaysaa oday waalidiinta kamid ah oo ciidmahaysa lahaya, haddana buuqa meeshaa ka yeeraya, dagaalka ka jira gurigaad yaabaysa oo reerku isla xiiqaan markuu yimaado. Habeen walba lagu dilaa, dilidda waxma soo kordhinayso, waxaa laga yaabaa in uga sii dartaba. Calaa kullin, waxaan ula jeedaa marka in ardayda la sasabo, la maslixo ayay wax badana ku hagaagayaan. Marka galaaska in la maamulo qayb waxaa kamid ah ahdaafta inay caddahay ardayda laga leeyahay, ardayda in door la siiyo, su-aal la weydiiyo, jawaabaan, wahaakada. Marka sidoo kale macalinka waxaa looga baahan yahay waxaa loo yaqaano tanwiic almusiiraat. Tanwiic almusiiraat waxaa looga jeedaa casharka mar way akrinayaan, mar way dhegaysanayaan, mar way qorayaan. Saddexaasay isticmaalaan imaka. Walidaalika waxaa la dhahdaa kullamaa xawaasta uu ardaygu isticmaalaya casharkan ay badan tahay, waxaa yani itqaanka casharka ayaa xoogaysanaya. Marka yani hal xaaso markii la adeegsaday, saddex xaaso markii la adeegsada isku shaqa maaha. Ardaygii markuu arko wixii oo qoran, uu dhegaysto, loo akhriyo, oo isagu akhriyo, oo haddana qoro, imse xaasuu isticmaalay? Afar buu isticmaalay: tii muuqaalka ahayd, tii dhegaysiga ahayd, tii hadalka ahayd, tii gacanta ahayd. Afar buu isticmaalay. Casharka afartaa uu isticmaalay weligii meeyi maayo. Waad ogtihiin hadda imtixaanaadka ardaygu meesha uu khaldo weligii ma iloobo. Dad baa waxay u haystaan ardayga inuu darajaadka wada saari kari inay faa'iido ku jirto, meelaha qaarkood inuu khaldana faa'iida ku jirta. Su-aasha aad khalado ood hadhow ogaatay aad khalado, weligaa way kaa hor muuqanaysa, leanna xanuun baa kaa soo maray, sooma way ku xanuujisay. Yaa ninaan saaxiiba ahayn baa beri imtixaan baan wada gallayoo dugsi dhexaan dhiganaynaan malaynaya. Marka maadadii maalintii koowaad aan galay naxwi ahayd. Markaan ka soo baxnay, guri baan wada deganayn, ayuu duhurkii sariirtii hurday qayliye ka soo dhacay duhurkii soo hurdo oo markaasu maxaa kugu dhacay kulahaa, meel aan maanta khalday oo mafcuul bihi ahayd baa badda ka raadinaya yiri, ama badda ka raadinaya bahli qayliye meesha uu ku riyooday khalday, markaasuu badda ka raadiyey meesha ku leeyahay. Marka waqtibay macnaha xanuun bay ku haysaa qofka, meesha weligii may leedahay. Wadaalika macluumada laftarkeeda macalinka waxaa loo baahan yahay markuu arday casharka u dhigayo, afka ugu burina horta inuu su-aal weydiiye. Waxaan rabaa maanta inaan dhigo cashar ay ku qoran tahay alfaacil alayhi salaam. Marka intaan alfaacilu kadaa odhan lahaa, arday weydiiya faacil maxaa la dhahaa, midba meel buu ku dhufanaya, mid baa saxaya. Waad ogtihiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, nin baa masaajidka soo galay nebigoo jooga, halkaabuu salaad ku xidhay, nebigu eegayey. Ninkii salaaddii markuu dhammaystay uu salaaddii ka soo baxay buu nebigu u yimid, uu salaamay calayhi salaam. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi: maa tukane, tuko. Wuu laabtay, wuu soo tukaday, haddana wuu yimiday, wuu salaamay, wuxuu ku yidhi: maa tukane, orowga tuko. Haddana mar saddexaad buu wuxuu ku yidhi: maa tukane, tuko. Markii dambe isagaaba soo joogsaday, wallahi rasuul Allah intaa ka badan ma garanayo. Marka diyaar buu u bislaaday mugta. Laakiin markii koobaad uu khalday, haddii nebigu yeelo kaale sidaa looma tukado, saa u xiro, saas yeel, waxba kama soo qaada, markaas aad uguma duxeen. Laakiin iminka diyaar muxuu yahay, u bislaaday, soo ma? Walidaalika nebigu qofka jawaab iskama siin jirin, su-aal buu ka horreysiin jiray. Atadruuna man almuflisu? Allah warasuuluhu aclam. Markaasuu wuxuu ina min shajari shajarin misla almu'mini fawaqaca naasu fi shajari albawaadi. Geedihii marka geed muminka lamid ah geedaha ku jira sheega, mid wuxuu waa quraca, mid waa kadiga, mid waa hiblaayo, mid waa markay xiiqeen buu nebigu u sheegay. Weligood inoo yimaadaan. Marka macluumada sideedaba hadday si yaroo fudud kugu soo gasho, si yaroo fudud ba kaaga baxaysa. Laakiin marka hore hadday si culus kugu soo gashay, yaa halka Somaliland uu ka qiyaas qaada ganacsatada. Oday baa wuxuu ka bilaabay ganacsigiisa casaaye, degmadu seexan jiray, rafaad, baabuurtu masixi jiray, markii dambe xamaali buu qaaday, Marka uu xiiqay, marka adigu siduu u rafanayey 40 jir markuu gaaro, naftii ka baxday iyo xoolihii u bateen, lacag badan buu yeeshay. Odagaas xataa dhar fiican kama iibsado, moogta ya maryo iska duruufusitaa, gaari kama iibsado. Yani waxaad arkaysaa isagoo xataa gaariga xamaaliga isagoo wax ka tirinaya, gaariga alaabta qaadayu ag taagan yahu tirinayaa. Oday qaarkii xataa waxaa la sheegayey islaan meesha ka iibsatay ay baaqigii siisay miskiinka meesha taagan. Laanna waxaan culays bay ku soo maray, sooma? Laakiin inankiisibaa, odagii baa dhintay, inankiisii baa dhaxlay lacagtii. Dhowr sano kadib uu ka soo baxayo, 10 gaari ku yiri, hakan kale ka orod, kan kale geli, laanna waxaan dhib kama soo marin, sooma? Ya sida fudud bay ku soo galay. Laakiin odaga tii ka soo martay buu ogyahay odagu, moogta. Yani qaar baa odayaasha siday madaxa alaab ku soo qaadayeen indhihii madoobaadeenoo marka dambe indha beeray. Dee rafaad buu ka soo maray ninkan. Marka waxaan sheegayaa macluumada kullama ardaygu si fudud uu ku helo inuu ogaano bay u fududahay. Saa darteed baa waxaa looga baahan yahay macallinku marka hore casharka bixinayaba ardayga inuu ka bilaabo su'aal ee una markiiba ardayga afka ugu shubin macluumaadka. Xayawiyat almucallim waxaa ka mid ah waxa la yidhaahdo fanu darxi alasila, su'aalaha ardayga qaabka loo weydiiyo. Waa mahaaro dhago sideeda loo yaqaano, mahaarada ah su'aalaha in ardayga la weydiiyo. Horta marka koobaad oo su'aaluhu way kala fudud yihiin. Waxaa jirta su'aal cala almustawa aladnaa aad u yar, mid dhexe, mid weyn, su'aal as'ila mutashaciba ilaa afar mustawa u qaybsama. Macalinka waxaa rabaa marka kuwa fudud inuu ka bilaabo, kuwa dhexe geeyo, kuwa sare, wahaakada. Taas horta waa qodob. Qodobka labaad, macalinka waxaa rabaa ardayda su'aasha inuu dhex dhigo, inuu ardayga dee mucayana target ka dhigan, hebelow istaag, su'aashaa ka jawaabmayey, su'aasha uu dhex dhigaya. Ardaydu farahay taagayaan, mid buu ka dooranaya. Laakiin hadday u caddaato macalinka in ardayda qaarkood ay jawaabta ka dhuumanayaan bayna hadlaynba, hadhow iyaga qaarkood uu macnaha target garayn karaa kuwaas, kuwa mar walba ka dhuumanayo ka jawaabayn waxa weeyaan uu target garayn karaa. Laakiin marka hore waxaa asala su'aasha markaad dhex dhigta nin walba uu isdiyaarinaya. Laakiin markaad Cali tiraahdo, kuwa kale nin walba dintiisu iska qabsanaya, leanno adigiiba hawshii meel gooniya la aaday. Waxaa kaloo mamnuuca afarta wax taqaano xagga hore fadhiya keliya aad la shaqayso. Macallin waxaa jirtaan kuwa kaleba u hayn taas maxaa iyaga ka jawaabay yar waxaa isla buuqaya un galaaska shanta hore iyo macallinkii baa isla xayraamay, kuwa kale shaqo kuma laba hawshii. Taasna sax maaha marka, laanna waxaa la rabaa ardaydoo dhan inay wax wada gaadhaan baa la rabaa, arday mucayana lama rabo. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay macallinku qaabka uu u dhigay inuu kala duwo si ardaydoo dhan ay u anfacdo. Waxaa laga yaabaa dariiqo ardayga anfacaysaan taa anfacayn. Walidaalika muraacaatu alfuruuq alfardiya waxa laga jirta marka casharka la dhigayo ardayda kala duwanaanshahooda in la ilaaliyo, oo waxa weeyaan arday baa fahamkiisu hooseeya, arday baa xifdigiisu liitaa, arday baa kadaa liitaa. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay halkaan ay cadaalad darraa ka imanayso. Maya, cadaalad darra maaha. Misaal baan keenaynaa. Anigu waxaan dhigaa maada masalan adab ama suugaan ama kadaa baan dhigaa. Ardayda waxaan u dhigay gabaygii mucallaqata Imriqays, mucallaqata fulaan, mucallaqata Aclaam baan u dhigay, ama Soomaaliya baan dhigay oo gabaygii Jinleydii in Cabdulla Xasan baan u dhigay ardaydii 20 beyd soo xifdiya. Maalin dambaan ka dhegaystay marka Cali iyo Cabdi oo galaaska wada fadhiya. Calina waxaan ogahay si uu 20-ka beyd u xifdiya wuxuu u baahan yahay 5 daqiiqa inuu fadhiisto meel, saddex jeer afar jeer ku celiyay bas, sida faatixadu soo qoranay. Cabdina wuxuu u baahan yahay 5 maalmood inuu dul fadhiyo, oo waxaa laga yaabaa markaasa weliba dirqi isagoo gaagaa uu imanaya. Hadhow markaan ka dhegaysanaya marka Cali hadduu in yidhaahdo waan qabsanayaa oo madaxadaan u qorayaa oo waan ku qaylinaya, Cabdi laakiin isagoo tactacaynayaan ammaanaya, leanna waxaan ogahay intanba wuxuu ku keenay rakarooni rakarooni. Cali laakiin shantii daqiiquu siin waayo u dayacay. Marka furuuq alfardiyada noocaas oo kale noqon karta. Marka musiiraadka inaan kala bedbedelo iyo furuuq alfardiya inaan ilaaliyo, su'aalaha ardayda inaan u qaybiyo. Waxaa ka mid ah sidoo kale macallinku hadal keliya maa wuxuu adeegsanaya, waxaa kaloo adeegsanaya waxa la dhahdo gacanta. Gacan buu taagayaa, wejigu si ka dhigayaa. Waxaa jira marka waxaa qasamaat ulwajhi iyo xarakaat ulyadi iyo maarata waxa weeyaan waxaa la dhahdaa maaragtay luqat uljasad waxa laga jirta. Arday baa gacanta taagay, markaasaan saa u eegay, markaasuu yidhi macallin waa baxaya, saasaan idhi, yani maan hadlay aniga macallin ardaygaas waxaan isku fahmnay, ama haddii kale saasaan idhi, macnaha bixi wey, yani maanan ama gacantaan ishaaray ama madaxaan ishaaray ama wax walbaan bixiyey. Shay baan la yaabo, indhahan kor u qaado, xawaajibtaan kor u taagay, macallinkii inuu indihaash ku dhacay baa waxaasoo dhan. Marka waa luuqada iskeeda u jirta, luqatul jasad baa.
Walidaalika mahaaradan oo waxaa jirta waxa la dhahdo, almushaaraka lafdiya ama mushaaraka ghayra lafdiya fi lfasl. Macalinka iyo ardayda mushaarako lafdiga dhex marta marka qaarkood. Ardaygii baa hadlay, macalinkii baa u joogay, macalinkii baa hadlay, ardaygii. Waxaa jirta mushaaraka ghayra lafdiya oo qaarkood mubaashir yihiin, qaarkood aanu mubaashir ahayn. Yani ardaygii baa su'aal ka jawaabay ama arrin buu sheegay, ardaygii macalinku la dhacay. Wararka qaarkood maba hadlinba, laakiin guuxaasa wuxuu tusayaa raalli ahaasho. Marka qaarkood uu hadlay wuxuu yihi mumtaaz. Waa mahaarad noo soo socota, mahaaratu tacziisi wataxfiis, dhiirigelin. Ardayga hadduu su'aal ka jawaabo ama wax ka shaqeeyo, waxaa rabaa in la ammaano: jasaaka Allahu khayran, axsanta, maa sha Allah, baaraka Allahu fiika, ardaygaasi uu dadaalay, saa ardayga kale loo baahan yahay, kada. Ammaan badan baa la waayo. Ardaygaa su'aashii ka jawaabi waayo khalday, khalad buu sheegay, kaa khaldana waa la ammaanaya, la cayn maayo. Oo waxaa la leeyahay uu waa dadaashay, laakiin waad dhaweysay, waa marka dambe aad sheegi doontaa. Tallaabo fiican bay tallaabada imika qaaday, aad muxaawala jayida, laakiin fi lmara qaadima insha Allah waad keeni doontaa, halkaa ka wad badan. Waa dhiirigelin marka. Laakiin dad cayda ka waran, ardayga aflagaadayso, tira naga fadhiiso, caac baa iska leedahay, waxba garanay, maxaa firaa la tagaysa sidii nin wax garanay. Marka waxaa qasaba in ninkaa magtiisii lagaa qaado. Meesha haddii cadaalad taala sheegaad cadaalad daro.
Macallin baa soo weydiiyey.
Haye.
Deetana su'aasha baan garan waayo, xisaab ahayd.
Sax.
Wuxuu ku yiri, adigu hooyada waxaad ku tiraa miis timiraya. Shalay markaa yiri, waa leeyahay. 15 sana ka soo wareegay. Macallin baa la yiri, hooyada miis timiraya kugu yiri. Ma garanaysid. Ma ilaawo.
Mada waa khalad, taas sax ma. Macnaha marar badanaa macallimiintu waxay iska dhaadhiciyaan ardayga siduu rabo inuu ka yeeli karo. May kama yeeli karti. Meesha bini aadam weeye, xuduud iyo nidaam baa idin dhexeeya. Adiga waxaa lagaa rabaa inaad qudwo u noqoto ardayga, hadal wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan baa lagaa rabaa adiga. Ay iyo aflagaado haddaad tiraahdo cashar baad siisay. Marka idaa kaana rabu lbeyti bitabli taariban famaa shiimatu ahli lbeyti ila raqsu baa sooma. Odaygii reerka weynaa hadduu kaban qabsado uu tumo, islaanta carruurta ay tuweysaan sooma ya. Marka macalinka hadduu caytamo, ardaygiina da waa inuu baradheereeyo oo kasii beri marka kuma qabsan karta hadduu caytamo ardayga. Anuu iskuulaan wax ka dhigi jiray macad beri hore ayaa macallin baa arday ahay, ardaygiina uu jawaabay intii uu ku yiri uu ku yiri waa naga fadhiiso najis yo buu markaasuu adaa najisa buu. Macallinkii ardayguu soo kaxeeyey, maamulku u keenay. Maamulihii baa maqnaa, maamul u keenay, ninkan uu caayay. War macalinka miyaad cayday? Haa, waan caayay. War maxaa ku tiri? Najis baan ku. War maxaad ugu tiri? Isaga najis yiri, adaa najis oo maana ku yiri. Macallin markaas ma jiraa miyaad ku tiri ardayga? Haa, waan ku yiri. Wuxuu yidhi tilka bitilka walbaadiu adlam. Horta labadan waa la isku tuuraya, laakiin eedarada ninka cayda bilaabaa iskale, macallinkii baa la saaray hadda. Tilka bitilka walbaadiu adlam, labadan horta wax ka soo qaadma waa la israacinaya. Marka xaqu ma lihid ardayga inaad canaato, inaad ku qayliso, xaqu ma lihid. Marar badan waxaa laga yaabaa ardaygii in xataa ama la garaaco ama la dilo. Su'aashu waxa waa isweydiiyaa marar badan, maxaa ardayga loo garaacaya? Casharkii buu ka shaqeyn waayey, soo ma dhici karta inuu garan waayo? Ina ardayga maxaa lagugu keenay? Miyaad wax bartay soo ma? Kow, waxbarashadu sideeda waxaa jirta waa usluub dhan oo waxbarashada wixii ka laahdo usluub almuxaawala waalkhata baa sida wax lagu bartaa waa saas. Qof maalinta koowaad wixii loo sheegay sidii loogu sheegay inuu qabto ma jiro inteena soo ma? Nin walba intaasoo jeer baa lagu celcelinayay. Maalintii koowaad khadka baranaysay, farta lagaa qabtay, waad qalluucisay. Waayo markii lagu tusood qalluucisay, haddana miyaa saxday? May 10 cisho, 20 cisho, bil, 2 bilood baad lagaa saxay, mar dambaad hagaajisay. Marka qofkan wax hadduu garanayo kuma yimaadeen macluuma inaad barto oo dul qaadato kuu soo doonto. Marka inuu garan waayayo horta dembi maa sidiisaba. Qof shay inuu garan waayo khalad maaha, khalad baa de hadduu garanayo kuma yimaadeen.
Waan u dhigay laakiin.
Ya.
Waan u dhigay, waan dhigi karto.
De haddaad u dhigtay so inuu waqti qaato maaha, haddana waad ugu celinaysa.
Laba cisho haysta, afar cisho.
Maya, haddana 10 kalaad siinaysa.
Dhacday ma ogtahay, macad baan wax ka dhigi jiray beri dugsi saraa. Marka maalin baan naxwaan dhigi jiray, naxwa. Marka kitaab laga Qadru Nada wa Ballu Sada baa muqarara. Marka maalin baan sabuurada waxaan ku qoray faacil majruur baan sabuurada ku qoray, faacilun majruur. Marka arday baa wuxuu yidhi: "Maa samicnaa hada fi aabaa'ina alawaliin, maa samicnaa hada." Markaasaa waxaan ku yidhi: "Anta ji'ta aslan huna litasmaca maa lam tasmac min aabaa'ika alawaliin." Waxa dhanoo laygu kaa keenay wax cusub oo weligaa maqal inaad maqasho waan kuu sheegay. Wax walba haddaad maqasho bay uma timaado, adaa dhigi lahayd baan. Marka ardayga waxa lagu keenay waxbaa ka khaldan, soo ma? Muxuu baahay marka wixii in loo saxo. Haddaad tidhaahdo markuu khaldaba waan garaacayaa, dee cadaalad maaha, caqlina maaha. Ardayga marka dulqaad iyo sabr buu u baahay. Midda kale, qaab kale wax loo xalliyaa jirta. Haddaad abaalmarin ardayda u ballan qaado oo tidhaahdo waajibaad baa laga soo wasiir baa laga soo shaqeeyey, waa ciyaalku yaryar yihiin, ardayga waajibkiisa si fiican uga soo shaqeeya nacnac buu ugu leeyahay. Mid walba wuxuu isku dayayaa juhdiga inuu habeenkaa seexan, reerkuu xiijinaya, xataa macallinka baa cashar iga sugaye, haddana habeenada kale ma oran jirin saas, laakiin maadaama jaa'isa jirto wax weynna waxaa laga yaabaya inay kaa qaadan baa dhici karta. Marka macallimiin badan oo usluubkoodii bedelay waxay natiijada waan ka dareennay, ardayda isbeddelka ku dhacay iyo taqyiirka ku yimid baan ka dareennay. Marka lidaalika ardayga in loo hajabay iyo in lagu qayliyey iyo in lagu buuqay iyo waxaasoo dhan annaga xisaabaadka nooguma jirto aslanba. Markaan ka hadlayno wuduuxu sharxiga, waxaa ka mid ah casharka inaan qayb qayb u qaybino, luqa yaro fududanaan ardayga u sharaxno, ardayga inaan hubin casharkii inuu fahmay iyo in kale. Tii tacsiiska markaan ka hadlayna ammaan baan sheegnay. Ammaanta markaa midkii khalday iyo midkii saxayba qaabka loo ammaanayo unbaa kala duwan. Ardayda hadday su'aalo keenaan, macallinku waa inuu aqbalo. Macallin waxaa jirtaan ogolayn ardayda su'aalo weydiiyaan, sax maaha, leanna ardaydu haddayna su'aalo ku weydiin see casharka kuu fahmaya? Sidoo kale macallinka waxaa loo baahan waajib manziliga inuu xoogga saaro, oo waajibaadka qaarna halkaa looga shaqeynaya, qaarna gurigaa loogu diraya. Hadday markay ka soo shaqeeyaan waa inuu saxo. Haddii moogtahay intaa dhowr jeer ay soo shaqay six wey, marka dambe ardaygu iska daynaya, waxbuu ka faa'iidaya male, leanna ardayga inuu khalday oo meeshii uu khalday saxaa la rabaa. Markaa tiraa halkaa waad khalday, soo sax, saa soo sax kadaa, ardayga macluumaadkii buu iska saxaya. Laakiin haddii aan waxba u soo celinin, natiijada u soo celinin, macluumaadkii khaldanaa buu iska haysanaya. Ila markuu imika saasay la noqotay isaga sidii uga soo shaqeeyey. Haddaanad ka sixin oo intaa way khaldanoo tii saxayd aana tusin, macluumaadka unbu hadhow imtixaanka ku galayaa khaldan, way la soconaysaa weligeed. Waxa marka waajib masaliga loo sameynaya qayb ka mid ah waxaa ka mid ah tacsiis ama taqyiir wixii akhtaadii ardayga in laga saxo oo maaragtay uu ardaygu bedelo. Marka insha Allah waxaan fulaynaa xoogay niqaash. Aniga iga dhantahay warku. Wabillahi towfiiq. Soo dhowaada. Ha, fadal sheekh.
Warqad waa soo wataa.
Ya.
Warqad waa soo wataa.
Ha, fadal sheekh.
Halkan macallin, التقويم iyo التقييم maxaa?
Taqyiim ma jiro af carabiga, wax taqyiim lagama jiro. Waxa taqwiim qolyahan educationka ama tarbiyada ereyga taqyiim bay isticmaalaan, laakiin sax ma, laanna ficilku waa waawi, qaama yaquumu min qawama buu ka yimiday. Marka taqyiim horta ma noqon karaba xagga naxwo ahaan iyo luqa ahaan markaan ka eego. Laakiin qoladani maadaama iyagu luqada ku fiicneen educationku, laba mustalax bay u kala samaysteenoo midna waxay dhahaan taqyiimku waxa weeyaan shayga in qiimihiisa la sheego, oo ninka hebela imtixaanka wuxuu halkii 80 laga rabay 60 buu keenay inaan idhahdo, qiimihii shayga inaan sheego, ama waxaan intaasuu gooya inaan idhahdo, waa taqyiim bay. Markaan intaas sheegay kadib haddana inaan sababta u khaldantay inaan sheego oo aan saxana waa taqwiim bay yidhahdeen. Iyagu waxay leeyihiin attaqwiimu acamu min ataqyiim, lianna taqwiimku taqyiimkii waa kulmisanaya shayga qiimihiisa in la sheego iyo sida sababta u noqday iyo sixidii oo isku jirtaa taqwiim la idhahdaa. Laakiin asalka luuqa ahaan waa qawama bay ahayd, taqwiim unbay noqonaysa. Laakiin qolada educationku way isticmaalaan, marka saasay u adeegsadaan halka qiyaaska oo kale iyo geliyaan, alqiyaas wa taqwiim.